20-ka Noofembar sanad walba caalamka oo dhan waxaa laga xusaa maalinta xuquuqda carruurta. Munaasabad aada u ballaadhan oo laga hadlayay maalintaasi carruurtu ay leedahay ee sida gaarka ah la doonayo in xuquuqdooda loo ilaaliyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo maayir ku-xigeenka magaalada Berbera iyo weliba isuduwayaal kale oo ka tirsan hay'adaha dowladda ee gobolka Saaxil. Hooyooyin tiro badan iyo weliba caruurtoodii ayaa iyaguna munaasabadan qayb ka ahaa. Isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil, Rakad Maxamed Suldaan, iyo weliba isuduwayaasha kale ee kasoo qayb galay ayaa dhammaantood waxay tilmaameen maalintan iyo qiimaha ay u leedahay carruurta in la ilaaliyo xuquuqdooda, dibna la isku xasuusiyo carruurtu inay yihiin hogaamiyayaashii beritoole.
Waa maalin u gaar ah oo caalamka iyo Qaramada Midoobay 1954-kiis la garteen in la ilaaliyo oo la daryeelo oo loo qoondeeyo maalinta caalamka ah ama maalinta caalamiga ee carruurta adduunka. Waa maalin u gaar ah in carruurteena xuquuqiyaadkeega la ilaaliyo. Sida ka muuqataan boodhka, wuxuu sheegayaa boodhkaasi in ilmo kasta uu leeyahay xuquuq kasta markaa xeerku siiyey, diintu siisay, waddankeenu siiyey. Waxaa aad iyo aad wax loogu mahadnaqaa oo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in inagu aynu nahay dad muslima oo ku dhaqma shareecada Islaamka. Markaa maanta maalintii carruurta adduunka maadaamay tahay, waxaan hambalyo u dirayaa carruurta Somaliland oo dhan, carruurta gobolka Saaxil, carruurta reer Berbera. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha nagu gaarsiiyo maalmo kale oo badan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa carruurta maanta noo timid oo runtii aan la qaybsanayo farxaddooda. Waa maalinta badan la ballaadhiyo in lala qaybsado farxadda, caqabadaha haysta laga doodo, kor loo qaado xuquuqda ay xaqa ugu leeyihiin waalidka, ka dowladda iyo cid kastoo markaa ka shaqaysa arrimaha carruurta. Ilmo kasta waxaan aad iyo aad ugu salaamayaa oo aad iyo aad markaa salaam qiimo badan iga sidaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta oo isna aad iyo aad inii hambalyaynaya oo aad iyo aad ugu soo hambalyaynaya carruurta gobolka Saaxil, carruurta reer Berbera oo fariin qiimo badan ka soo diray Hargeysa, isaguna hawsha ay ka wadaan. Waxaan iga sidaa hambalyada isagii wasaaraddii oo dhan.
Oo ilmaha yar weyn ogna wuu nugul yahay. Wakhtigii waxbarashada hadduu ka lumo, dubuguma soo noqonayo. Caafimaad darre hadduu la kulmo, wuu u nugul yahay. Dhibaatooyinka kale ee ku dhaca, innagu inkastoon Islaam nahay, waxa weeyaan de aan wax badan aanay nagu dhicin, haddana waxa weeyaan wuu u nugul yihiin dhibaatooyinka kale. Marka ilmo kasta oo adduunkan ku nool, ilmo kasta oo qaaradda Afrika ku nool, ilmo kasta oo Somaliland ku nool, ilmo kasta oo gobolkan Saaxil ku nool, ilmo kasta oo Berbere ku nool, waxa uu xaq u leeyahay inuu helo deegaan uu ku noolaado.
Waxaa jirta carruurtu iyaga oo teenager ayay faldambiyeed geli karaan, waxaana muhima in loo raaco habka uu dhigayo xeerkoodu, in loo helo garsoore madaniya oo ka garnaqa dacwadooda, in loo helo boliis aan dirays xidhnayn oo goobjoog ka noqda dacwadahooda, in loo helo dad fahmi kara wadciga ay ku nool yihiin, isaga oo faldembiyeed galay u garnaqi kara kiiskiisa. Balse haddii ilmihii yaraa marka kadinka laga soo geliyo uu la kulmo boliis xabad sita oo qori sita, waxay dhib ku tahay mooralkii qofka. Wasaaradda arrimaha qoyskana aan halkan uga codsan lahaa ina ay yar badbedesho oo ay noo badbedesho habka loo xusayo, oo aynu mararka qaar carruurta kula xusi karno meelo ay ku ciyaari karaan oo dawga Sheikh soo daawadsiin karno, oo mas'uuliyiintu iyagoo la socday goobjoog yihiin loo bedelo shaxdan aynu maanta ku xusayno, sanadka dambe shax ka duwan.
Waxaanuun hal kelmad ka odhanayaa hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranku. Waxyaabaha ugu warwarka badan leh waxaa ka mid ah carruurta barakacayaasha iyo carruurta qaxoontiga oo u baahan adeeg la mid ah adeegyada ay carruurta kale ee heer Somaliland runtii ay helaan, waana meelaha noogu werwer badan leh. Waxaa aad iyo aad runtii iyana inoogu soo kordhaya horta xuquuq ubadka xaquuqdooda marka la eegayo, cidda koowaad ay ku leeyihiin waa waalidkooda.
Wadeenadii berri weeyaan. Weliba gaar ahaan waxay nooga baahan ilaalin gaara.
Iyo tarbiyad gaara iyo maxay carruurta aan helin xuquuqdii amba waxyaabihii tarbiyaddii wanaagsanayd ee hooye iyo aabbo aan helin, kuwaasaa u baahan in la xasuusnaado oo la taageero oo la gacan qabto.
Anigoo ku hadlaya shanta xaafadood guddiyadooda afkooda, waxaan halkan hambalyo bogaadin ku dirayaa carruurta, dhammaan carruurta adduunka oo dhan, gaar ahaan carruurta Somaliland. Waxaan leeyahay gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil, waxaan leeyahay waqti roobaad, carruurta meelo badan biyo badan baa fadhiya, in la daryeelo weeye.
Waxaanu ilaa iyo iminka gobolka Saaxil taageero waxbarasho oo ballaadhan u qabannay 1960 ciyaal ah within a 3 years, 3 sano gudahood. Sidaa daraaddeed, anagoon hadalka ballaadhinayn, hadal badan baa la yidhi, waxaan mas-uuliyiinta ama dadweynaha ka soo qayb galay xafladda ku baraarujinayaa inaynu ka warhayno daryeelka ciyaalka.
Mayor ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cadde iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi ayaa iyaguna si gaar ah oo qoto dheer uga hadlay maalintan iyo weliba sababihii loo asaasay.
Xuquuqa oo xaq ah oo ku saabsan sidii loo barbaarin lahaa ilmaha, sidii loo korin lahaa, sidii loo tayayn lahaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu istaandarrada caalamigaana sidoo kale dabaqno oo ilmaheenna guud ahaan ay helaan xuquuq siman oo waxbarasho, xuquuq siman oo barbaarineed. Midna waxay ku xidhan tahay, walaalayaal, dowladda oo waad og tihiin waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada hoose, xuquuq siman oo waxbarasho ayay dowladdeennu bixisay.
Waxbarashada asaasigaa waa la daadejiyey iminkoo degmooyinkaa leh. Markaa kolley maayar ku-xigeenkii iyo ciddii nagala hadashay way nagala hadashay. Caafimaadkii waa kaa isuduwa ku-xigeenkii nagala hadlay Yaxye. Muhiimaddu waxay tahay un inayn garbaha isqabsanno ka waalid ahaan iyo ka xukuumad ahaanba, si aynu u daryeelno ilmaheenna, u korino jidh ahaan iyo maskax ahaanba. Daryeelkoodana diyaar baynu nahay, insha Allah. Waxaa layna weydiiyey xeerarka soo baxay iyo sidii aynu u dabaqi lahayn. Xeerarka inoo soo baxay ay wasaaraddu kolley dabada ka riixaysay, golayaasheennuna inoo ansixiyeen ee dhammaystirmay, waxaa waajib naga saaran yahay inaan sidooda u fulino.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.